Waa maxay? Ma waxay doonayaan ciidankayga inay baabi'iyaan?
Waa maxay ciidamada aad ka sheekaynayso, Ibligaat? Ma waxaad ka hadlaysaa ciidamada wiilkayga dabanka u dhigay iskuna dayay inay dilaan? Waan dareemi karaa adiga iyo ciidamadaada inay dhibaato weyn oo xanuun badan ay idin soo gaartay. Xanuunkaas isaga ana diyaar waxaan u nahay annagoo dhan inaan idinla wadaagno. Sida aan xanuunka idinla wadaagayno oo kale ayaan dhammaanteennaba diyaar waxaan u nahay inaan dulqaad muujinno inta wejiyadiina caradan ay ka muuqato. Goobtan hadda aan ku sugannahay, adiga iyo ciidamadaadaba waa aad degi kartaan. Tacsida aabbahaana waa aad ku dhigan kartaa. Howlaha kale aad u baahan tahayna meeshan waad u fasaxantahay inaad ku qabsato. Marwe Ibligaat, arrin kaloo muhiim oo aan rabo inaan kuu sheegana way jirtaa. Wiilkayga Gunduus maalinta ciidamadaada la baabi'inaya waad weydiisay meesha uu ku maqnaa, kaagamana uusan jawaabin. Haddaba aniga ayaa soo ogaaday maalintaas meesha uu ku maqnaa. Maalintaas wiilkaygu wuxuu ku maqnaa Takfuur Yaaniis gabadhiisa Iiraana. Maalintaas labadooda ayaa wada joogay marka adiga ciidamadaada la dilaayay.
Aniga muxuu ii ogeysiin waayey?
Way iska caddahay sababta uu kuu ogeysiin waayey. Maalinta buuq badan ayaa meesha ka taagnaa, waxaana uu diidanaa afaaraha jacayl ee gabadha kala dhexeeya inuu meesha ku soo bandhigo. Sidaas ayuuna arrinta u qariyey. Haddii weli shaki kugu jiro, waxaan diyaar lahay inaan inta ku wado oo kuu geeyo Iiraana, siday wax u dhaceen ay hortaada ka caddayso.
Maxay kula tahay adiga hadalkaaga iyo weliba inankaaga Gunduusee dilaaga inaan aaminayo? Deegaanka aad maamulaysa ayaa dadkayga dhiiggooda lagu qubay. Ilaa iyo haddeertana dilaaga gacanta maadan ku dhigin. Ma waxay kula tahay hadallada aad igu odhanayda aniga inaan aaminayo oo xanuunka qalbiga iga haya aan ku iloobayo?
Marwe Ibligaat, wax kastoo dhacay siday ahaayeen ayaan kuugu sheegay, ilaa haddana ima aadan aaminin. Diyaarna waxaan u ahay aniga nafsaddayda inaan kuu dhiibo si aad adiga aabbaha ugu aarsato, sababtoo ah wiilkayga oo aan wax dembiya lahayn ayaad rabtaa dembi inaad dusha ka saarto. Hadda ay aamin weyda, diyaar waxaan ahay inaad disho. Igeli midida, maxaad la taagan tahay?
Aabo, aabo, aabo. Mudane Artul, anigu cadaalad baan doonayaa.
Waxaanan doonayaa cid aabbahay dishay inaan anugu gacanta ku dhigo. Mas-uuliyadda reerka oo idilna dusha ay iga saaran tahay. Dhankooda haddii aan aado.